Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarunta dhaqanka. Kormeerkan ay sameeyeen guddida joogtada ahi ayaa waxay ugu kuurgelayeen qeybaha ay ka kooban tahay xarunta dhaqanka, waxaana goobjoog ahaa Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka, oo ay wehelinayaan Sheekh Maxamuud Dalmar iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cartan oo ka mid ah xildhibaanadii hore. Kormeerka kadib waxa ay labada dhinac wada qaateen kulan saacado badan qaatay oo ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana ay saxaafaddu dibajoog ahayd. Balse markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac, waxaanu sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo booqasho ku timaada halkan.
Maanta waxaana soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabato, ogaadaan waxay u taagantay, ogaadaan waxay damacsantay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaanu isu hellay waqti aanu isku xog waraysanno, su-aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyena aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kastaa soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecelahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii waree ka dambe haddii Alla idin mar dambe isku soo noqon doona.
Geesta kale, waxaa isaguna ka hadlay halkaasi Xildhibaan Dayib Xasan Maxamed oo ka mid ah guddida joogtada ee Golaha Guurtida, waxaanu sheegay in Golaha Guurtida ay kula noqon doonaan waxyaabihii ay ku arkeen xarunta dhaqanka.
Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo qabata marka uu golahu maqan yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysannay, waanu waraysannay, guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadaba, golahaygana waanu kula noqon.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa hadalhayn badani ka taagnayd xarunta dhaqanka. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.